Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa ka hadashay dhacdadii ku saabsanayd inay isku dhici gaadheen shirkadda kale ee Qatar laga leeyahay ee Qatar Airways, taas oo ay markii ugu horreysay Somaliland sheegtay, islamarkaana qoraal rasmiya lagu baahiyey hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland barta ay ku leedahay Facebooka. Ethiopian Airlines ayaa xaqiijisay inay heleen xilli ay ku jireen hawada Soomaaliya wargelin duulimaad oo sheegaysa in khadka ay ku jiraan ay sidoo kale ku duulayso diyaarad kale. Shirkaddani ayaa sheegtay in diyaaraddoodu ay heshay wargelin duulimaad oo ah in diyaaradda Qatar Airways ay ku soo dhowaanayso dhabbaha duulimaad ee ay haysatay diyaaraddoodu, islamarkaana loo soo mariyey xogtaasi qalabka loo yaqaano datalink, kaasoo sababay inay kor uga soo kacdo khadkii ay ku jirtay. Hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in qalabka datalink ay ku dartay qalabada ay muddooyinkii dambe u isticmaalayeen wada xidhiidhka dhanka hawada. Xog ay siisay warbaahinta BBC-da waxa ay ku sheegtay in labada diyaaradood ay ku rakibnaayeen qalabka casriga ah ee ka hortaga iskudhaca diyaaradaha ee loo yaqaano TCAS, islamarkaana ay isku jirsadeen qiyaastii 13 nautical miles oo u dhiganta 23 kilomitir. Hase yeeshee labada diyaaradoodba ay ku dhaqmeen habka loo yaqaano Strategical Lateral Offset Procedure, SLOP, kaas oo ah inay u kala weecdaan labada dhinac iyaga oo aan ka degayn kala sarrayntii jooggii ay ku duulayeen. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa qaratay inay xidhiir la samaysay diyaaradda Qatar Airways, balse wuxuu sheegay inaanay dhankooda khatar u arkayn masaafada ay isku jireen oo uu ku tilmaamay inay ahayd 18 kilomitir. Balse shariikadaha Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways ayaa warbixin ka gudbiyey, iyagoo sheegay inay la wadaagayaan cidda ay khusayso si loo qaado tallaabooyin lagu saxayo.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.